Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Waa muuqaaladeenii counselling-ka ahaa ee aynu talabixinta ku siin jirnay arrimaha caafimaadka, arrimaha qoyska iyo kuwa bulshada. Qoraalkan dhinaca Messenger-ka waxaa inooga soo diray nin. Ninkani qoraalka uu inala wadaagay sidan ayuu u dhacayaa. Wuxuu yidhi: "Walaalow, waxaan ahay ninaan weli guursan, laakiin weyn. Waxaygu waxa uu leegyahay," buu yidhi, "farta. Maxaan sameeyaa? Wallaahi cuqdad baan ka qaade." Qoraalkaas ayaynu insha Allah tala bixin ka siinaynaa. Haddaba ninka marka xubinkiisu uu yaraado, ama far ha leekaado ama yaanu ku qanacsanaanin ama saayid ha u yaraadee, dhakhaatiirtu waxa ay dib ugu celiyaan ama ay u refer gareeyaan arrintaas afar amuurood ama afar shay ayaa sababi kara xubinka taranku inuu yaraado: lifestyle-ka iyo chronic illness iyo genetics iyo disorder. Afartaas ayaa dib loogu celiyaa ama loo sababeeyaa inay yarayn karaan xubinka tarankee ninka. Nolosha ninku uu ku nool yahay qayb bay ka qaadan kartaa yaraanshaha iyo weynaanshaha xubinka tarankee ninka. Sidoo kale chronic illness, haddii xanuunno ay ku dhaceen oo weliba xilligii uu yaraa xubinka taranka xanuunada ku dhaca uu la kowsaday ama uu ku dhashay ama xilliyada xanuunadu ay ku bilaabmeen, waa uu yaraan karaa xubinka tarankee ninku. Waxa kale oo xubinka taranka yarayn kara ama ay ka qayb qaadan karaa inuu yaraado dhinaca genetics-ka, hiddaha uu ka soo jeedo, abkiisa iyo istirkiisa iyo waalidiintiisu haddii xubnahoodu ay iska yaryar yihiin, wuu ka qayb qaadan karaa inuu yaraado, oo taasina way keeni kartaa. Waxaa kaloo keeni kara isbeddel ku yimaada dhinaca hormoonnada ama khalkhal ku yimaada hormoonnada. Haddaba si afartan arrimood loo kala saaro, marka koowaad waxaa muhiima inuu dhakhtar u tago in la ogaado ka ku sababay. Se laakiin haddii inta badan waxaa dhacda ninku hadduu isku sameeyo isagu waxyaabaha saamayn kara ama hormoonnadiisa beddeli kara uu ka qayb qaato, sida inuu markaas uu biyaha siyaabo qaldan iskaga soo daayo, way yaraan karaa xubinkiisa taranku. Waana ta xilliyada badan dhalinyartu ay u badan yihiin ee xilliga ay yaryar yihiin ay markaas ay biyahooda taranka ay ku loofaraan ama ay ku falaashaan. Taa ayaa waxa ay keentaa inuu aada u yaraado xubinku. Haddaba hadday arrintaas ka qayb qaadato, waa inaad joojisaa. Cuntooyin fiican oo isku dheeli tiranna waa inaad qaadataa, isla markaana waa inaad jidhkaaga muddo badan aad u kaadisaa oo biyahaaga aad ku haysaa. Intaas ayaa ku caawinaysa. Inahaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.